Iyadaa dagaalka gelinayso, markaasay hor kacdo, wata dee waxay soo kaxaysanayse Xamsena ku dilaysa, ayaa odhanaysa: "Waxashow Xamse ii dil, aan cuna beerkiisa, waa ka aabahay buu dilay." Waa ka dilaya madaragta, waa ka dilaya Waxash. Dabeete waxaa dhacday, gabadhaas waxay noqotay kol waa loo niikisayay oo dee dumar raaqisaad, Carabtu waxay idhahdaan dumarkan ciyaara raaqisaad bay idhahdaan, dumar uu dhexda wax ku xidho, sidaa dabada u luulaa la socdo, marna waa loo xarigayay. Waa reerka keliya ee raaqisaadka kaxaysta markay dagaalamayaan ee waxa kuri dumarna dagaal geliyo aadoo weyn. Soo dhawaada inaadan kufaartina halkaa waxba iskaga yar ina kufaarti bay iska matalaan aadoo weyn.
Inaadan annagu dad muslimiina kufaar ku oran mayno. Horta dumarku waa shay agteeda qaali ku ah oo ku dhimanaa oo waanu dhaqanaa, waa dhisanaa. Dumarku horta waa wax qaaliya, ma aha meel kasta ay joogaan inay ku dagaalgeliyaan iyo inay dhiirigelisid iyaga kugu wacan, ma garat? Waana waxa keliya dee adduunka haddaan dumar jirin ummadi ma jirtay. Laakiin idinku qaniimaad u bixisaan baan u malaynayaa dumarkiina, laakiin annagu inta naftu nagu jirto qof dumara nala ku ag cuni maayo.
De haye, faanka naga daanaadar adoo carruurtiisa ka dhex joogo, dumarkii la joogo aad leedahay meel halkaasaan jooga, meel halkaasaan jooga. Raggii jiidaha joogayna markay kuu soo galay adiga amase buudka galay. Marka maad iska yara faanaysaa? Maan kuu sii daynaa 2 daqiiqo? Bal ku soco, iska yara faan. Kolley waad ila aqaanaa, nafis baad ka dhigataa TikTok, iska nafis.
Faanka waxba inoo soo kordhinaa, xaashaa kulli.
De haye, adigu baad doonaysaa inoo sheegto. Saaka halkaasaan galay, waan arkayay kiliibka yaraad soo duubtay, inaad buurta dhinac meesha yara bannaanaad kusoo duubtay, waan arkayay dee, laakiin goobta ma joogtaan. Ma been bay iskugu sheekanaa, saaxiib?
Ma joognaan, waa caadi ee markaynu isu nimaadno baan
Anigu muuqaalka waa soo duubi karaa, soo ma ogid? Inta korna yaro magaalada tago wax weyn ma hadde.
Dhib male, dhib male.
Marka halkeed timaadeen, halkeed gasheen, halkeed qabsateen? Bal noo warano, bal noo faahfaahay, aan ku dhegeysanay.
Inaad meel lama qabsan, laakiin annagu bacdal ciid.
Maya, soodii lahaa saaka waxbaa dhacay, soodii adu imika noo sheegayay.
Maya, saakar saas waa la isweydaarsaday.
Ka kala hadlaya muxuu ahaa?
Annagu horaan usoo durugnay.
Ilaa Soomaaliyeed maanta mise bishuba kumay bilan?
Yaa?
Ma Soomaaliyeed horta maanta?
Haddaanu soomanahay liish.
Dee inaad waad kala hadlaysaa, markaas maxaa qaldan?
Iminka aad soomantay maad afturin?
Maya, dee xalay maantu yiri naydu soomanay, niyaadu soomanay.
Haye, waxaad tiri markaa meel baanu marnay saaka, halkeed martay? Ma noo sheeg.
Dee horaan u soo ruqansanay gudi, waxaanu nimi og dusheed.
Halkeed ku ruqaansateen?
Og dusheedaanu kusoo ruqansan.
Haye.
Intaanu joogno.
Haye.
Dee waaye.
Marka halkaasaad ka noqoteen inta saa kusoo gasheen miya?
Ilaa 2 saac ilaa 3 saacna rasaas waa dhacaysay isweyda adigu dee tirsabanle iyo sugag iyo waxaasaan ridin.
Haye, halkeed ku ridayseen? Ma dhirta?
Hata xaggiina aanu soo ridin xaayish.
Haye.
Dee waaye.
Markaa ma yaad markaa ku ridiseen dee? Ileen dagaalku ile dad baa lagu ridaa xabadde, ma bannaan baad ku ridiseen?
Baaqa ma taqaanaa? Baaqa iyo yoolbaadhka ciidamadu inta kala degan yihiin fadhiyadooda iyo waxaas. Rasaas noocaas ahayd, rasaas siyaasadeed bay ahayd rasaas.
Haye.
Dad oo maqal waa damaashaadkayga iyo diririgteedii ahayd.
Haye, marka waad ka soo noqoteen?
Maya, maya, dee ciidanku marka hore meesha uu degayo waxaa laga yaabaa 10 kilomitir ilaa 8 kilomitir hore u dhaafaa, kabacdi in yar usoo noqdaa meeshuu degayo duu degaa.
Haye.
Yo haye.
Marka imika meesha waad joogtaa?
Marka maalinta ciidka si toosaa loo cibaadaysanaya.
Haa, nin hawlgelaya ama dagaal qaadaya ma sii sheegee faatabakdan dee ilaa laga daa ila carruur ma nihine. Haddaabay kuu qorshaysantay nin baa sirtiisa sheegaa.
Waaya, waaya, ininku hadda maalintii aan baynu ogaanaynaa, iska daayo, dhib male.
Dee ma nina qorshihiisa ma sheego, soo moogid? Taas waa been, ma ogtahay noo sheegaysaa? Waa Burcaawo, ma luuqaad gashay? Halka hoosaad gashay laguma arkee, waabu degbe ninkii Caynabay luuqaad ku jirtaa, codkaaga la maqlaaye. Khadkaa kaa xun baa laga yaabaa, laakiin codkaaga la maqlayaa.
Haye. Haye. Ma boodhka kacay bay ku ridayeen? Haye. Haye. Waa waxay xalay rasaastu bilaabeen markaa. Waa gartay. Haa, midda kale wuxuu iska dhex joogaa xaafadiisiyo way nagu camiranaya TikTok hal jeer markay soo fuulaan moogta way iska yara faanaanoo nafis bay ka raadiyeen moogta. Mm. Haye. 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 Mm. Haye. Haye. Haa, meesha isku soo sawirayeen. Haye. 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 Mm. Mm. Marka waxaa leedahay markay siigeer arkaan ba xabadday bilaabaan. Haatay. Haye. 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 Waa gartay. Hanay caawa qadka kaa xun. Mm. Sax. Mm. Aad iyo haye. Si fiican. Waa gartay. Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay. Sax. Dekadoodii baa kacday. Dekadoodii baa kacday dee caynabaawiyow. Maraakiibtii kuma xiranaysa. Mm. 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 Ah. Haye. Haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Haye. Haye.
Waa gartay. Haye. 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 Waa gartay. De markaasoo kuwan xasid noqdee, maxaa inoo taraysaa markaa? Waxba inooma taraya inagoo meel iskaga xidhaa la qaatay. Dekadoodiina waa taa kacdo, waxan ku maraakiibtii way kusoo xidhan laaday. Kuwii bajeerteenna waxa laga gubay iyagana, waxaan kuri doon yaroo u siday buskudhiiq iyo yaroo baastaa baa laga gubay, moogta, oo kuwii boowe ooyide wiidhihay ka ooyeen, moogta, doon yaroo ma meelaha Cumaan miya, Cumaan ka Haye. Kamadiid kay odhan jiren waxba boqora soo maaha? Kii loo dhiibay soo maaha? Waa gartay. Haye. Haye. Waxay taagan yihiin dekadii Berbera siday u horumartay dhaqaalaha intaa laga
Waadha Burcaawiyo, dadka hoosta jooga kuma maqlayaan, da anagun baa ku maqlayne. Walahi bay ka inaan lagu maqlayn. Dadku waxay leeyihiin ma qof baa hadlaya? Shiinun baa la maqlayaa.
Anin baa lay maqlaya mee markaa degoo dib u soo qabso. Hadda meel qaldan buu galay. Oo ma qoraal bay soo qoreen? Mabaan arkin baan u yahay.
Ah, qoraal baa soo qoray. Waraadha niyow, Somalilantii waxa maanta de war baan ku hayaa, Shiinow. In yaroo xanaan ku hayaa.
Bishii February 6700 oo waxaan kontinar baa halkaa lagu rogay, moogti, badda dekedaa Berbera. Marka waxay ku leeyihiin taayadii waa tan qalashay, maxaa qaldanta Somaliland? Maxaad wadaan? Dagaalkii waad nagu ballaadhiseene, hawadii baad naga afduubteen, wixii baad naga joojiseen, lacagtana cuni jirnay baad diideen, haddana waxaad u soo jeesateen bay dhahaan dekadayadii. Yaa sababay markaa? Sababay meel walba laga soo xidhay, waa ballan dhulkan iskugu soo gelaya.
Ma waxaad sheegaysaa maamulka Talyaaniga?
Haa.
Ya maamulka Talyaaniga.
Xanta haysaa waa maxay?
Maanta qoladii kaleba qaylinayse, maad arkeen qoladii kale maanta?
Kuwee?
Dee qoladii magaaladii yareede kululayd ee dariskeena qaylinaysay, meenad arag?
Maxay lahaayeen?
Haa, anaguba midnimada iyo walaalnimada Soomaaliya, midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya anagu taageersanahay, waanu heshiisiinaynaa MOU-ga. Weliba wuxuu odhanayaa kelmadda si waa wasiirka arrimaha dibadda siduu cadhoonayo kale kelmadda u odhanaya gubanaya. Dee wuxuu odhanayaa MOU-ga muu hirgelinba. Bar hadda adu day, hadda bar hadda day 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 hadda.
Kii Jabuuti?
Absolutely yes.
Haye.
Marka hawshaasi waa isku duba dhacday niyow. Haddaad rabto wax laga wada qaylin, war nin waxan baan ku hayaa maanta. Inaga daa, ha iska qayliyaane, ha iska ciyaane, cadowga ha ciyaane. Maanta xan baan ku hayaa de, inta hoosta joogtaana ha idila dhegaysata xante. Xan baan ku hayaa niyow. Meeshii Somaliland tahayd waaba laysku haystaa.
Haye.
Caalamkii iminka Ruushkii wuxuu leeyahay anigu aan la saaxiib noqdo. Maraykankii wuxuu leeyahay maye aniga. Iminka odaygii Donald Trump wuxuu ku ololeynayaa inuu Somaliland la noqon doono gacanta ugu weyn
Haye.
La saaxiibka ee geeskaas uu qabsan doono. Waxaan arkayey maqaalo kale oo lasoo qoray. Waxaan arkayey lix dowladood oo dowladaha qaniga ee ku jira waan wadanada la maad aragtay G20-ga iyo G8-ka iyo oo iyagu lahaa waxaan ku samaynaynaa maalgelintii u weyneyd eenu Afrika gelinaan ku samaynaa. Shiinihii baa lala dagaalamayaa. Shiinihina wuxuu uri waxaan maal hayo Somaliland baan ku shubayaa, waa inay Somaliland gacanteeda soo gashaa, moogtahay?
Haye. Waa gartay.
Xantaasaan kuu hayaa inaad freshkaa de.
Aad iyo aad. Dee Chinuhu wuxuu la safeeyey Etoobiya, soo maaha? Oo isaga Etoobiya dee dhaqaalaha siinaya.
Laakiin Isagu inama soo galayo colbayna, waa ninka lacagta Laascaanood lagu baabinay bixinayay. Marka isaga colbay.
Markii hore Laakiin imika kuma jiro malaha dee. Imika halkan buu la safeeyahay Etoobiya, laakiin markii hore haa, dhaqaaluhu bixinayay wayna ogeen.
Iminka xitaa odaygii waa loo diiday inuu yimaado Laascaanood, odaygii tuurta lahaa ee Xarmaajo. Waxaan dhi inan baa iisoo diray, inan baa iguri warqadan kuusoo diri doonaayo, warqado uu lacag ku dalbanayu lahaa Puntland lacagaan siiyo.
Oo power SDBA power.
Hee.
Walaahi sow kuwii wafdi ka socota Chinuhu, sow kuwii Hargeysa yimi ee Maraykanku cambaareynayay ayaamo bishii hore laba
In adeer, taasi waa iska siyaasado. Taa waxaa la dhaa nin hore siyaasadda qaawan iska barta dee. Taa waxaa la dhaa waa iska siyaasado. Waxaa la odhan jiray Hargeysa markaan joognay, waan ku jaakiraya. Soo sidaa ma yahayn horta? Qofkaasaan ku jaakiraya.
Waa lu
Yahay way yimaadeen qola China.
Jaakiraya maaha nacam, waan bahdilaya qofka marka loo jeedo.
Eeg eeg, laba jeer baa Chinuhu inoo yimaadeen, marna waxay inoo yimaadeen markay lahaayeen Taiwan dhowr warshadood baan ku bedelinaa, xiriirka u jar, ma garan. Marna markii Laascaan, marna waxay markaa waa kii ka diiday Biixi, mar labaadna waa ku yimi ee markii Laascaan baan kusoo jabnay kadib, Laascaan baan ka nimi ee Oog joogno kadib bay yimaadeen, ma garan. Mid Ingiriiska baa cambaareynaya, ma garan.
Inaadeer inaadeer waxan waa iska siyaasado.
Marka waxaa la leeyahay
Eeg, waxaad ogaataa Shiinuhu inuu qoladan BRICS la yidhaah kamid yahay. Eeg hadda, idinku wax badan baydaan ogeyn reer Somaliland. Shiinuhu wuxuu kamid yahay qolada la yidhaha BRIC. BRIC waa Brazil, maxaa danay, Hindiya, Shiinaha, Russia, waa wadana sida Iiraan, waa wadana saas oo kale iswata ayaa BRIC la yidhaha. BRICna waxay u dhigantaa sidan maad aragtay golahan ammaanka la yidhaahdo UN ta la yidhahyo kale ayay u dhigantaa. Marka waxaan waa iska siyaasad. Shiinuhu hadduu yimaado, inagu Shiinaha heshiis lamama gelinaba, mamnuuc. Xitaa Etoobiya, Ingiriis iyo waxa wata Maraykan, lama geli karto laftirkeegu. Inay kala bayacmushtiraan waa dhacdo. Halka la isku dilayaana waa Etoobiya. Maraykanku wuxuu doonaya inuu bayacmushtarkiisa Etoobiya keeno, Ingiriiskuna wuxuu rabaa inuu bayacmushtarkiisa keeno Etoobiya, Shiinuhuna wuxuu rabaa inuu bayacmushtarkiisa keeno Etoobiya. Halka loo marayaana waa badii Casin. Iminka meel waxaa jirta la yidhaahdo Xosob oo ku taala xaggan Eritrea oo xeeba oo meeshan Red Sea-ga ah oo iminka Ruushku doonayo inuu dhisto. Haddana maaha, waxay dhahdaan halkaas waa goolado, maaha bay dhahdaan istiraatiiji. Waxa ka istiraatiijisan baa istiraatiijiyadda marka la eegayo Berbera. Markaa sidaa daraadeed baa halkan loogu soo wada hoobtay. Marka waxaan waa iska siyaasad. Cid kastaa kuu imanaysa, aduu albaabkaad furtay, cid kastaa kusoo dhaweynaysa. Marka qofba qofaad ku bahdilaysaa, waxaad leedahay hadduu hebel sidaa waxba samayn waayo, ciddaa kalena waan hayaa. Eeg, waa inaad plan A iyo plan B iyo C iyo wax noocaasa dee ku shaqaysaa. Marka waa siyaasadda adduunka iska noocana. Ha u joojinina waxa kii yimaado waan soo dhawaynaynaa, laakiin inaga kii danteenu ku jirto ayaynu dee raacaynaa. Waa intaas.
Yahay, anigu waxaan maqlay makuu sheegaa, markiina Biixi tegey dalkii Afrikada ahaa ee Guinea Bissau, ma garaysaa?
Guinea Conakry.
Guinea Conakry. Wuxuu heshiis la soo galay Ruushka, ma garata? Waa fahantay heshiiska?
Warkaa kuu hayee.
Halkan iminka la leeyahay.
Alla caabi soo qaba caabi.
Eeg, dhegeysade, Saylac, Saylac, Saylac dee saldhig military baa isaga laga siinayaa wararka xoogaalka ay sheegayaan, isaga iyo China iyo Ethiopia. Saddexda kalena Ingiriiska iyo Maraykan wata laga siiyey. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykan waxaa laga siinaya Berbera saddex saldhig. Ma fahamtay?
Haddaba inaad information ka hadaysaa wuu khaldan yahay. Anaa kuu sheegaya informationka xaqiiqda ah. Waxaa dhacday Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeyey, markii uu Siilaanyo joogay ayuu yimid Ruushku. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad siiso Berbera, Saylac, oon aniguna kuugu bedelo 27 dalbaa ila socda oo veto power. Waxaan doonayaa inaad isiiso Saylac, aniguna aan kuugu bedelo aqoonsi. Wuu diiday Siilaanyo, wuu celiyey. Markuu Siilaanyo tagu Muuse yimiday, haddana Muuse uu yimiday Ruushku. Inaad ogeedeen iyan kale muuji. Wuxuu ku uri waxaan doonayaa inaad siisid meesha Saylac oon aniguna maad aragtay ku siiyo aqoonsi. Muusena waa diiday. Ninkan wax kale laguma diidayo. Ruushka waa dowlad awood weyn. Keliya waxaa lagu diidayaa waa dowlad militariya. Inaguna uma baahnin military. Inagu waxaynu u baahannahay labadii dhinac baynu u baahannahay, militarigii iyo dhaqaalihii adduunkaba.
Waynu u baahanay. Ninkan wuxuu la xulufan yahay Kuuriyada Waqooyi ood garanaysid xaaladeeda. Marka inaga mar walba waxa inoo wanaagsan qolada isku dhex wadaysa ee dhinacan dowladnimada iyo iso sheeg iyo ciidannimadiiba, inaga waxaasaa danteena. Marka meeshan dana badan baa laga dhex arkayaa, yaa la idinku wareerin. Maraykanku wuxuu keenay droneskiisii, waxaa lalahaa Berberuu keenay. Waxaan arkayay, waxaan kasoo qaatay idaacad Maraykan, aan kasoo qaaday maqaal ay soo dhigeen, ay leeyihiin droneskiisii joogay Niger wuxuu keenay Niger waa meel ku taalla Africa, wuu kasoo guray oo wuxuu keenay Berbera. Marka baasasku way badan yihiin, baasaska la bixin doonaa, laakiin imika ma hadda in adeer waxaa la bixinayaa waqtiga dee kontraatyada la buuxiyo, Somaliland labaad wixii la siiyo, markaasaa la bixin doonaa. Laakiin imika inaynu ku habsano, Ruushku waa wadan ciidana askar, marka inagu askar uma baanin de maanta waqtigan askar u baahanaynu la heshiin doonaa, taasina waa heshiis kale. Laakiin tan maanta la wadaa waa tii aynu ku kori lahayn kursiga golaha ammaanka, aynu qoladana maraboogtana iskaga goyn lahayn. Ilaa bahasha la socda in adeer soo dhaawo caabiyow.
Nadra waa dhawa wada salaamaya dhammaantiinba meel kastaa joogtaan. Niyo waxaan soo gaaray arrintaa Ruushka sheegaysaan, inaa arrintaa Ruushku inaad labadaa jeer ee sheegaysaba way yimaadeen. Innaga markiiba waa tii aad ogeyd wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska, soo ma xasuusataan? Waa kii kasoo degay Somaliland ee la yidhi joog, marka way diiday Somaliland. Marka qolada ugu weyn ee iminka xitaa waxaan arrimahan kale dabada ka wada waa qoladan Britain oo mana ogola moogta inay nimankaasi meelaha meeshaa soo galaan. Marka inagu ma geli karno oo waxaan ku uri qoladaa Ruushka iyadu saasay ahayd. Anigu taasaan ogaa berigii hore. Adigii ogaa markuu inoo yimi wasiirka gaashaandhigu, in yar kadib uu tegey Muuse Biixi maxaa la Imaaraadka, 3 casho maalmoodna uu joogay Hargeysa. Dee howluhu adigii ogaa si u socdeen markii dambe. Marka Ruushku ma soo gelayo kolley, anigu ma aaminsanay Somaliland Ruushka wax siinayso.
Dee lama siinayo in adeer, lama siinayo. Waxaan loo siinayn dowladahan imika aynu iswadano, ilan dowladba dowlad bay ku tiirsan tahay. Dowladahan imika aynu iswadanaa raalli kama aha Ruushka, raalli kama aha Ruushka. Caabi soo maanta inooma sharaxna Kaahin, soo Kaahin ma soo saarayno.
Dee ma weli golihii dhexmiyaa la qabtay shirkii inaadeen oo lagu dhawaaqay musharaxii?
May, wax waa adigu waa iska kuturkuteyntii dadkaa soo saaraysa. Inagu kii soo baxaba waa bahdeen, waan soo saaraynaa.
Baa koley saasaa loo saadaalinayay inay cid kale keeni doonaan. Hadda anigu war uma hayo. De laakiin yaynaan ka hor dhicin, anigu waxaan qabaa
May, gudoomiyaha xusbigu waa Kaahin.
Ha, may, waxa laysu jaakirayaa iminka qolo waliba waxay doonaysaa inay dhiig cusub ku shubto, maxaa la yidhahdaa, xusbigeeda. Marka ayaamaha u dambeeya baa qalbada la isjabinaya kolley, marka yaynaan ka hor dhicin.
Horta anigu ilamaha guddoomiyihii iyo musharaxii waa la isku daraya ilamaha, laakiin waxay ila tahay in musharaxa nin kale daawaha saaran yahay, dhowr ninna waa la saadaalinaya oo kale oo daawaha saaran oo la karkarinaya way jiraan bay leeyihin.
Xisbiga Kulmiya dhaqankiisu markay musharaxa keenayaan guddoomiyaha noqdaa inta badan ay keenaan, markuu xilka qabtaa buu wareejiyaa sida caadiga ah.
Haye, mid kalea jirta, waa guddoomiye. Eeg guddoomiye, eeg, waa laba xil imika. Guddoomiye haddadaasaa la wareejiyey, guddoomiye loogu wareejiyey iyo eeg waa kala labo. Guddoomiye haddaa la wareejiyey, eeg Siilaan iyo xilligiis wuxuu wareejiyey markuu kursiga fuulay, magarata. 7 sano guddoomiyaha Biixi, magarata.
War bal shaashada noo garaaca, Shiina kool buu galaye. Waar shaashada dabka saaroo noo garaaca.
Dee ama 10 sano ha noqdo ama 5 sano ha soo hayo ama intuu doonaa soo haye. Sababta uu wareejinayo Siraayo ku wareejinayaba waxay ahayd marka dambe in musharaxu kaa yahay. Marka hadduu imika qabta iyo hadduu hadhow maxaa la yidhaahdaa, hadduu mar hore qabtay ina kaahinba, haddii doonayaan inay musharaxa ka dhigaan, waxa ma sharci diidaya ma jira inaade. Sida caadigaana musharaxu waa inuu guddoomiyaha noqdaa.
Haye, waa mid kalena way jirtaa, magarata.
Waa dhaqankii xisbiga Kulmiye aynu ku baranay.
Haye, waa eeg, waa mid kalena way jirtaa, ma garatay. Xisbiga Kulmiye xilligii Siilaanyo ka sharaxnaa labadan reer qura ma u codayn, ma garatay. Dad badan oo siyaasa ku jiro oo u codeeyey baa jira, ma garatay, oo iyana xaq leh de, ma garatay, xaq iyo xuquuq ku leh oo Muusena u codeeyey oo iyagu aan kasoo tartamin ile dadku inaga qura maaha, ma garatay.
Eeg, xisaabta ku dara dee. Ile meesha waxay noqonaysaa boqortooyay noqonaysaa markaas.
Kuwaasi waxay soo gelayaan inaad eeg isug, kuwaasi waxay soo gelayaan guddoomiyuhu haddii musharax laga dhigo uu ku guulaysto xilka marka la wareejiya, halkaasaa kaalin kale ka banaanaanaysa oo guddoomiyennimadii baa soo baxaysa iyo ku-xigeenkiisii hadhow.
Alla inaga daayo xusbiyadeena, inaga daayo. Ma haysin warkii diyaaradaha ICAO Somaliland baa loo saxeexaa la yidhi. Maxaad haysiin? ICAO waxaa la yidhi Somaliland waa loo saxeexay, ICAO waa u saxeexday Somaliland inay hawadeedii si buuxda si temporarily waxaa loogu geenaya baa la yidhi Addis Ababa. Warkaasi waa war xasaasiyo hoose oo dad aada ugu dhow ay isoo siiyeen.
Kuwan isku Shalayto Imaaraadkii Etoobiya islaan isku dhufto oo waxaan ku idhi labadaba waad ogtahay in colaadi kala dhaxaysa, ma ogta?
Haa, dee waxaa la yidhi arrinkaasaaba dabada ka riixay. Inaga teeni toos waxaa loo geenayaa Addis Ababa. Waxaa markii Addis Ababa 2 toddobaad taalo, 2 toddobaad dabadeedna Hargeysa cadii baa laga soo dejinayaa. Madaaradeennii baa dib loo dhaska looga tumayaa. Waxaa la furayaa madaarkii Boorama, madaarkii Burco, waxaa la furayaa madaarkii Sanaag. Madaaradii baa laga shaqeynaya. Waxaan ujeedaa shirkad baa lala gelay heshiis oo shirkadaasi waxay ka shaqeyn doontaa dhisida, dib u dhisida madaarada Somaliland oo dhan. Waxaa la dhisi doonaa madaarkii Kalabaydh, waxaa la dhisi doonaa madaarkii Burco, kii waxaa la dhisi doonaa iso sheeg oo weliba loo dhisayo heer caalami oon loo dhisayn. Waxaan maqlay madaarka Hargeysana waa la xiri doonaa, ka Berbera temporary lagu sii joogi doonaa inta la furayo madaar weyn oo caalamka oo dhan kasoo degi karo. Marka howlahaasi waxaa la yidhi waaba la galay kontraadkaas, waana la kala saxeexday. Waxaa iisoo sheegay warka dad halkaa ku jira oo aad u xasaasiya oo magacyadoodana diiday inaan sheego, igu yidhi in dadkii shacabkeena intaa ka gaarsaa ku farxaane, warkaana hana sheegin. Marka waxa weeye
Waa su-aal idi weydiiyo, waa arrin wanaagsan. Madaarka Berbera dhul ma helayaa? Madaarka Hargeysaan ka wadaa.
Niyow, waxaan malaynayaa madaarka dee in kan laga dhigi doono local in laga dhigi doono oo ku international la dhisi doono, waayo shirkadu waxay qaadatay contract, waxay qaadatay ugu yaraan 25 sana baa la yiri ay ku dhisayso madaaro waaweyn.
magaalada ka baxsan la sameeyo,
Markaa shirkadaasi beri dhow tolan waxaa la siinaya oon maqlayay, waxaa la siin doonaa garoomada sida garoonka Burco, garoon weyn oo Hargeysa loo sameeyo, ku Burco loo sameeyo, ku Berbera loo sameeyo, garoono waaweyn oo magaalada ka baxsan ayaan maqlayay. Laakiin maanta way qaadataa la yidhi, madaaradii toos baa loogu saxeexay. Marka waxaa la yidhi kii Berberaad ma madaragtay temporary lagu sii joogi doonaa, laakiin waa la wada dhisayaa madaaradoo dhan, gobol walba waa la dhisayaa madaar weyn. Sheekadaasi waa sheeko imika soo baxdo aad u xasaasi oo karkaraysa. Marka bal waxaan idin weydiinayaa, ma ogtihiin ICAO waa inay